Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaana uu iiga warramay xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya halka uu maraya iyo xaalado maanta ka jiray magaalada Muqdisho. Waxaana uu marka hore ka hadlayaa arrimaha Soomaaliya iyo Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi waxaa arrimo waaweyn baa ka socda oo magaranaysaa geeya ka socda oy sal u tahay hogaamada hadda jira ee geeska ka jira ayaa siyaasada aan deganayn ku dhaqaaqay. Marka Ilaahay noo sahlo, wallahi aada iyo aad baan wadnaha farta ugu hayaa. Markaas waxaa dynamics baa ka socda aan la gelin waxay ku dhammaan doonaan.
Waa gartay, guddoomiye Faysal. Waad u jeedaa dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Kenya markii uu ka soo tegay Soomaaliya xiriirkii oo dhan bay u jartay. Marka waxa ayna ku eedaynaysaa in uu faragelin ku sameeyey arrimaha Soomaaliya. Taas madaxweynaha Muuse Biixi kadib xaaladdu waa sidee?
Horta de waxa weeye arrintan Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, socdaalkiisa iyo diblomaasiyadda ku jaray magaalada ku jaray Farmaajo, way kulmeen. Arrinta ka dhaxaysa magaranaysaa Kenya iyo Farmaajo aad iyo aad bay uga fog tahay tan Somaliland. Arrinta Somaliland way kulmeen kuwani. Arrinta soo tarisay waxaana ku saabsan tahay un gobolka Jubbaland la baxay iyo Gedo, arintaasun bay ku saabsan tahay. Waana wax shaksiyada, wax Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya maaha, oo waa arrin ku kooban uun magaranaysaa ficil celis ninka la yidhaha Farmaajo. Wax Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya ma jirto, Soomaaliya ma jirto, Soomaaliya ma jirto. Waxa weeye Kenya Soomaaliya gacan weyn bay ku leedahay. Waa meeshay ku qaxeen, waa meeshay xeryaha ka samaysan yihiin, waa meeshay maal gashadeen, bashar badan oo Soomaaliya oo reer Soomaaliya halkaa gashatay. Marka nabadna way ku nool yihiin, si fiican waa loo qabtay. Marka wax udhexeeya ma jirto. Muranka badana meel sharci bay maraysaa oo ciig bay ku jirtaa. Marka waa arrintaa Gedo Juba ay isku hayaan magaranaysaa Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayuunba horta weeye. Tan Somaliland, Soomaaliya xaq bay u leedahay inay meesha tagto samaysto, xaq bay u leedahay. Wadan jiray goonidiisa la soo noqday boqorna mahayd marka hore bayn la fadhiistaa Soomaaliya Farmaajo kale oo cidna matelin. Markaa taasi wax uma arkaya inay haba dadka mala habaabinina. Arrinta Muuse ay u tegay maaha, waxa weeye waa arrin Gedo iyo Jubbaland waa wey.
Waa gartay, laakiin wararka qaara waxay sheegayaan Gedo iyo Jubbaland murankooda Soomaaliya iyo Kenya waa uu horreeyey. Marka markii Muuse Biixi uu tegey ayaa hadalkani.
Maya, war waxaas idinku mala habaabiya dadka. Wax cudur Somaliland baa isku dhacaya. Arrinta way soo socotay. Markii IGAD-ka ashkateeye, IGAD ahaa noo fadhiistay, warqada u qoriyey, so arrinta may taagnayn. Kenya Somaliland dhowr jeer bay timi, waxaa noo yimi asafiiraa noo yimi, wax delegation baa noo yimi ka socda madaxtooyada. It has been long time. Xaq bay u leedahay. Anagana reer Mareexano dalkeega ma joojin karo. Idinku xabadii la dhacayaa ee tiina ka hadla, aniga hanagu soo meeraysanina.
Ha, laakiin waxaa la leeyahay gebi ahaanba hadda Kenya, maadaama Somaliland ay xiriir wada yeesheen oo Muuse Biixi madaxweynuhu uu tegey oo muddo 3 maalmooda uu joogay, hadda waxaaba dhib ka taagan yahay baa la leeyahay xiriirkii hawada dhanba inay soo geli weyso Kenya, sidaasi loo mamnuuc.
Waxaan ku idhiyo waxaas labada nin wax isku haya gediya, aniga hanagu soo meeraysanina.
Waayahay, bal waxaad iiga warantaa.
Iyagiyo tiina ka hadalo, tiina ka hadalo. Tanu maanta u dambeysay uu musharaxiintii bedel ku soo saaray oo ciidamada horde shalayta dadka iska laaya ka hadla, iska daaya Somaliland. War haweeyiina, war dadkiina hawee waalanti. War Somaliland iska dhaafo, dadkiina hagaajisa, magaaladiina hagaajisa. War waxaan maxay ahay?
Waa gartay arrinta. Bal waxaad iiga warantaa xulista baarlamanka.
War adeer iga tag, adeer iga tag. Waxay weydiinay 40 nina halkaa iska yimid soo shaqo tagay baadna leedahay. Ka war haddaanu doon inaan Soomaali la samayso, annagoo Somaliland aan la fadhiisana, markay Soomaali samaysato aan wada hadli doona. Maawaladana idinku maaweelin. War idinka Magaaladiinii baa la isku xukumaya, cashuurtii baa laga qaadanaya, xadad baa idinla dhacaya. Taa ka hadal. 28-ka Isaaq iyo inta kale Gadabuurse meesha soo u timaha ka hadlina. Maxay waa shaksiyaad soma anaa haya, anaa gacanta ku haya, anaa maxay matali ku leeyahay annaga tagaaya.
Laakiin waxa ay
Aniga waxaa hay weydiinay wax caqliga ay weydiisay, wax intelligent la ilaaba sida kale idinku warramo.
Waa gartay. Arrimaha gobolka marka aynu ka hadalno Geeska Afrika.
Gobol garanaysa, gobol magaalada hagaajisada, gobol la garanaysay, gobol markaa la magaalada haysano, halkaas gobol ka hadlaysa. Waxaan iska daayo, dantiina qabsada. Caruurtiina baa la geeyey Eritrea ka dagaalamaysa, magaaladii baa la isku xirxirayaa, dad aan wada ajnabaa wadankii magaaladii dawlad ka samaystay. Kuwa ka hadal. Maxaa geela kaa galay? Maxaa kaa galay dadka wadankoodii haysta?
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe isagoo ku sugan Hargeysa ayuu Raadiyo Kulmiye u warramayey.